Waxaa hadda noo muuqdo meesha yaallay madaxweynaha qaranka uu wadana waa dan shaqsiyadeed waaye. Anigaa gatay, anigaa gadisanayaan hore u iri. Dowladnimadana siisow ari sida waa ka weyn tahay. Waad fahantaan malayna. Haddii horumar iyo tallaabo wanaagsan ay dowladnimada ku saabsan la qabtay, inaan sheego waajib iyo xaq wey. Laakiin waxaa noo muuqata IDPskii iyo qaxootiyadii intee lasoo aruuriyey in la leeyahay degmada Shangaaniya ka codaynaya, degmada Shangaaniya ka codaynaya, qaarkood aan garanaynin degmada Shangaani, qaarkood aan garanaynin maxaa la yidhahdaa waxa loo codaynayo iyo waxa laga codaynayo ayna garanaynin, oon ognahay sifay ku yimaadeen iyo sida looga soo shaqeeyey. Cid kastaa og, international community-aa og, localkiibaa og, siyaasiyiintii qarankaa og, intaba waa la wada ogyahay. Marka waxaan dhahaynaa waxaani shir qaranna ma ahayn lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya shalay iyo shantii bisha qabsoomi waaye, shantii bisha lixdii iyo qabsoomay. Waxaan leenahay shir qaran ma ahayn. Waxaan leenahay waxa socda doorasho qaran ma aha, wax raalli laga yahay ma aha, wax la isla ogol yahay ma aha. Waxaan leenahay waxaa la heli karaa waddo kale oo lagu heli karo wax la isla ogol yahay, waddo kale oo lagu heli karo qarannimadii Soomaaliya oo wada jirto, waddo kaleoo lagu heli karo is urursigii iyo isgarabsigii ummadda Soomaaliyeed, waddo kaleoo lagu heli karo haykalka dowladnimada. Madaxweynaha waxaan leenahay waddadaas soo raac madaxweynuhu, dadkana isugu yeer. Ceeb ma aha in lagu yidhaahdo war madaxweyne dadka isugu yeer, madaxweyne qaranka isku wado, war madaxweynow cid cid ka maarantaa ma jirto, madaxweyne qaranka Soomaaliya ma kala maarmo. Annagaa 30 sano iyo maxaa la yidhahdaa dheeraad baan raadinaynay burburkii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, shalay meeshay ka baxday yayna ka bixin. Waa ka weyn tahay dowladnimada Soomaaliya, NGO waa ka weyn tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.